Dalka Jabuuti ayaa lagu wadaa in isbuucan uu ka bilowdo ololaha doorashada madaxtinimada oo la filayo inay dhacdo horraanta bishan Abril ee inagu soo aadan. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa mar kale ah musharax u taagan xilka, inkastoo qaar ka mid ah xisbiyada mucaaradku ay qaadaceen doorashada kadib markii ay madaxweynaha ku eedeeyeen in uusan diyaar u ahayn doorasho xor iyo xalaal ah. Laakiin waxaa ilaa hadda isa soo taagay hal siyaasi oo tartanka ku wajahi doona. Sakariye Ismaaciil Faarax ayaa sheegay in uu loolan gelin doono madaxweynaha muddada dheer xukunka hayey. Waxa uu sheegay inuusan ka cabsanaynin kushubasho, rajadiisuna keliya ay ku xidhan tahay shacabka Jabuuti. Waxaa soo baxay hadallo laysla dhex marayey oo sheegayay in Sakariya uu yahay qof madaxweynaha taageersan oo musharaxiinta kale u hoosaasinaya, inkasta oo uu isagu beeniyey. Sakariye Ismaaciil Faarax waxa uu ku dhashay Jabuuti bishii Oktoobar sannadkii 1964-tii. Waxa uu ka mid yahay ganacsatada magaca ku leh dalka Jabuuti. Shaqadii u horraysay ee uu qabtay waxay ahayd inuu ku biiray ciidanka qaranka oo uu ka tirsanaa intii u dhexaysay 1984-kii ilaa 1989-kii. Markii uu ka tegey hawsha milatariga, wuxuu aaday dalka Faransiiska, halkaas oo uu ka sii watay waxbarashadiisii. Sannadkii 1993-kii ayuu helay shahaadada loo yaqaano BTS. Markii uu dalkii hooye ku soo laabtay isla sannadkaasi, waxa uu agaasimaha amniga ka noqday Hotel Sheraton. Sannadkii 2001-dii ayuu bilaabay xirfaddiisa ganacsi. Waxa uu noqday hal abuure ilaa iyo hadda mashruucyo badan hormuud ka ahaa. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa markii shanaad u taagan xilka. Waxa uu eedaymo badan kala kulmay siyaasiyiin ka soo horjeeda. Dhowaan waraysi uu siiyey idaacadda BBC ayuu ku sheegay in shacabka Jabuuti ay u baahan yihiin isaga. Sannadkii 2011-kii ayuu Ismaaciil Cumar Geelle shacabka u sheegay inay tahay markii u dambaysay ee uu xilka u tartamo, inkastoo uu 2016-kii isu soo taagay mar kale. Haddana mar kale ayuu isu soo taagay sannadkan 2021-ka. Muddo 22 sano ah ayuu Ismaaciil Cumar Geelle soo ahaa madaxweynaha Jabuuti. Haddana wuxuu u xusul duubayaa inuu xafiiskiisa sii joogo 5ta sano ee soo socota.